Marnaa geedsal weyn iyo boqortooyo guudo, gayigan ka talisiyo dad la garanayaan ahay.
Yah yah, maxay tidhi? Mudulood gabaan ahay, marna geed salweyniyo boqortooyo guudoo geyga ka taliso dad la garanaya ayaan ahay. Allaylehe, allaylehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Waxa meel xasaasiya maraya dagaalkii ka qarxay. Guntu ha iska hadashee, gobtu maxa ay leedahay?
Guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay? Guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay?
Waxaana iska soo daba dhacaya jawaabaha ku aadan heestii dhowaan uu daawaha ka soo qaaday fannaanka codka toolmoonne Ilka Case ee uu soo dhex dhigay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Jawaabuhu kala mug weyn oo kala caataysan oo kala baaxad weyne. Tani jawaab ka weyne malaha waa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo horraantiisii ay bilaabantaye. Waa Farxiyo Soona oo ciidankii adduunka soo kicisay oo hee aad yaabayso. Waa Farxiyo Soona oo diyaarado meel ay ka keentayba aan la garanayn soo duulisay. Waa Farxiyo Soona oo hubkii adduunka ridaysa oo waxaa soo weerarayay ku socdaan. Waa alfanaan Ilka Caso oo u muuqda maanta in garhka ciidda loo daraye. Allow amuuraha sahal. Farxiya Soona oo wejigeeda ay ka muuqanayso cadha iyo weliba dhiiranaan saa'ida ayaa waxay isqotomisay ama ay soo taagtayba muraayadda ama tuwaleedka laysku daawado, hadba sidaad u taqaano. Waa Farxiya Soona oo meesha ay taagan tahay aan kaba dhaqaaqaynba. Waa Farxiya Soona oo xitaa si deggan u ciyaarayso oo aan dhinacnaba aanu dhaqaanaynba. Farxiya Soona ayaa waxay ku luqaynaysaa hees aad markaad eegto midhaha ku jira iyo codka dahabiga xaddaaduba ay xadraynayso. Oo maxayna leedahay? Maxaa ise ka jawaabaysaa? Aynu in yar soo eegno.
Mudulood gabaan ahay, marnaa geedsal weyn iyo boqortooyo guudo, gayigan ka talisiyo dad la garanayaan ahay.
Hore waxaynu u aragnay heese jacayloo laysu soo jawaabo, heese antiyoo laysku dhilo, heese siyaasadoo laysku hurgufo. Haddaba tani waa ay ka duwan tahay. Waa heeso dhanka reeraha oo laysugu awood sheeganayo. Maxaa ay tidhi Farxiyo Soona oo ka jawaabaysa heestii ahayd "Guntu ha iska hadashee, gobtu maxa ay leedahay"? Farxiya waxa ay tidhi: "Mudulood goba ayaanahay, marna geesal weyniyo boqortooyo guunoo geyiga ka taliso dad la garanayo ayaanahay." Abbaaya Farxiyooy, haddee dadkee baan la garanayn? Aynu ku sii soconno. Tani heeska weyne waa dagaalkii saddexaad oo adduunkoo bilaabmaye. Bal hubkiinna iyo saanaddiinna soo qaata. Farxiyay, maxaadna leedahay?
Waxweyteenka garashada Rabbi ugu gargaariyo, u dejeen guniyo baar, xaajada garfeeyo, gobta Maxamed baan ahay.
Yaa salaam, allaylehe, allaylehe, Farxiyo Soona way abtirsatay, laabtana waa ay garaacataye. Yeelkeede, haddii dhanka fankiyo suugaanta qabiilada iyo qabiilka lagu soo lifaaqo, tolo maxaa dhacaaya moojiye? Haddana waa Farxiya Soona oo hee si toosa ula hadlaysa Ilka Case oo leh: "Digtoonow, halkaa ka joog, waa oodo xidhane lama maree." Maxaanay tidhi?
Ninka guuxayow joog, faras aadan gaaray, guclo laguma raace, inaan sharaaf la gaar ahay horta guudka iga baro, iga baro, horta gooni baro yarkugu.
Yaa salaam, alla ilaahay, waxaan yarayn baa ka dhacay. Erayo dhumucda iyo dhayda aad yaabayso ayay isticmaalaysaa. Waxaaba ka sii daranba codka macaan ee marka aad dhegaysanayso xaaduba ay ku raxlaynayso. Yaan hadal inigu daalina, waxa ay tidhi Farxiya Soona, iyadoo si toosa ula hadlaysa alfanaan Ilka Case, la garnaqsanaysa oo weliba waxa ay tahay sheegaysa, ayaa waxay tidhi: "Ninka guuxayow joog, faras aanad gaarayn guclo laguma gaaree, inaad sharaf la gaarahay horta guudka iga baro." Yaa salaam, allaylehe, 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 waa la wada hadlay, annaguna waannu dhegaysannay, adiguna maxaa tidhi? Hay qabaninay, sii daaya mar kale aan hoos ugu dhaadhace. Heestani heese ka waaweyne waa heestayaal fara badan oo laysku soo daray oo kiish ee miyaan garanaya aan eege balsug.
Daro gabar cudooniyo dalanduula guurtiya xilibiga gaweyno Cismaan soo gardaajiyo liibaxa guudiyaan ahay.
Ilaahay, waxaan yarayn baan ka dhacay. Waa dagaal qadhaadh oo soodhka xididada iyo mindhiciraha laysjaraye. Haddii dubcasta iyo garhcasta iyo weliba cuqaashu aanay ka hawlgelin oo dabkan aanay damin, gumac iyo rasaas ayaa laysu adeegsanayaaye. Laakiinse halkan ay tilmaantay anigu micnayn maayo waxay uga jeedee, meelaha qaar ayaan ilkahaygu calaalinayne, bal halkan adigu soo micne oo bal commentigaygu dhaaf. Farxiya Soono oo maxay tidhi mar kale? Abgaal hee.
Garhadada Abgaal iyo wacdaankan iskaraabsaday magambada ilaawaay mooblayinka guushiyo dowlada gaar ah baan ahay.
Yaa salaam, waxaaba i dishayba meesha la taagayee aan laga dhaqaaqay, ciyaarta degan ee lagu ciyaarayo, sida wanaagsan ee xasilloonnida iyo kalsoonidu ay ka muuqan tahay loo heesayo, erayada dhumucda iyo dhayda ka dhaydha ee lagu dhawaaqayo, heesta iyo codka ayaa dilayba. Yaa salaam, kumanaan fannaan oo muuqaallo shidan iska soo duuba, mar meel meel u carara, abwaanno badan hee soo urursada ayay ka hees wanaagsan tahay Farxiya Sono. Oo talow maxaa ay ka waddaa erayadan ugu dambeeyey ee iminka dhegihiinna ku soo dhacayay? Allaylehe, tani heestan haddii laysku dayo in la baandheeyo ama la fasilaba, kumanaan sano ayay qaadanaysaa. Waa in loo diraa dadyow u dhuundaloolaa fanka iyo suugaanta oo weliba erayada ereyba ereygu ka adag yahay inta calaaliyaan tabta xanjada u buquujinaye. Dad badan ayaa isweydiinaya, Farxiya yuutuubarad ayay ahaydee, goormo ayay fannaanad isu beddeshay? Weliba fannaanintu kala budan oo kala cod macaan oo kala mug iyo miisaan weyne, kumanaan fannaan oo guyaal soo heesayey ayay ka cod wanaagsan tahay, ka kalsooni badan tahay, oo weliba sida ay u heesaysaa aanuba heesi karayne. Adiga sidee ayay kula tahay? Mid kalena aan idin su'aale, mar haddii Farxiya Soone ay sidan uga jawaabtay, talow reeraha aan la soo hadal qaadan yaguna maxay odhan doonaan? Mid kalena aan idin su'aale, qaybta saddexaad ee la soo wado armaa reerahani ay ku jiraan, maxaase lagaga jawaabayaa? Aarmoojiye Ilka Case muxuu ka yeelayaa heestan iyo heese kaloo fara badan oo hawada ku soo jira? Anigu ma garanaye, bal adigu dhankaad u qaadayso adiga ayaa ii dhaafi. Muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaadoo bilaa turxanana commentigaygu dhaaf.